Su-aasha ku xigto waan soo hormarinayaa maadaama Soomaali aad ku hadlaysay. Mudan, waxaa af Norwegia lagu soo qoray. Mudan, waxaa la yidhi waa codsi iyo su-aal isla socota: Norweji maku hadli kartaa? Waxaana raacsan, intii aad Norway ka maqneed maxaad ugu badan ku xiistay?
Maya, waa ii sheegi doona. Horta waa su-aal aada u fiican runtii oo aad loogu farxaa. Aniga iyo aaway Cabdirashiid Gorbajof, ninkii la sawirnaa, raggeena asaf Norwejiga waa ku hadli karnaa, laakiin markaan Yusur iyo ku hadlaya aragno waa inaan iska xishoonaa. Laakiin ha aan halkan anagu jaamacaddan ku jirnay, X4 iyo X5 af Norwegian ku bilownay. Anigu jaamacadda Oslaan cand.mag ku qaatay, kadibna masters degreega meel kale. Laakiin ha af Norwejiga waa ku hadli karnaa, yaanu u wanaagsanaan sida kiina wanaagsan yahay. Maxaa Norway aada u xistay? Waxaan u sheegay gabar dadkii ila shaqeeya ka mid a oo runtii aada dowladda Soomaaliyeed shaqo u qabata oo runtii wax badan tarta, Samiire la yihahdo, halkaas fadhida. Ayaa waxaan ku yidhi
Waa mahadsantahay, Ra'iisul Wasaare. Su-aasha ku xigto waxaa ku qoran assalaamu calaykum. Magac kuma qoran waxba, laakiin su-aasha sidaan ku akrinaya: dowladdu heshiisyada ay gasho intee leeg baad ka fikirtaan dareenka ay ka bixiyaan shacabka Soomaaliyeed ee aada mas-uulka ka tihiin, mise go-aanka aad gaartaan iyadoo aan dib loo eegin shacabka? Nabadii nolol, guul guul.
Eeg, waxaan rabaa, waa su-aal aada u muhiim, qofkiina soo weydiiyana runtii waxaan rabaa inaan umahad celiyo. Marka koowaad horta waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan annagu heshiis aanan ka baaraan degin ma galno. Ko labo, wayba yar yihiin wax heshiis oo weyn haba yaraatee oo aan galnay sida anigu aan ra-iisul wasaaraha waddanka uga noqdo. Mana rabo, waxaan rabaa inaad si fiican dhegeysataan, mana rabno in la galo heshiis aan loo keenin xukuumadda golaheeda wasiirada, oo aan la geynin baarlamaanka, oo aan madaxweynaha loo geynin, oon sharci laga dhigin. Ma rabno wax la qarqariyo o dhan. Eega, dalkeenna si uu dunida ugu soo laabto waa in aan ku shaqaynaa nidaam isla xisaabtan ah oo daah furan. Nidaamkaasi waa inuu ahaadaa nidaam dunida ay ku qanci karto, dalkeena dadkiisuna ay ku qanci karaan. Waxaan rabaa marka in aad kala qaybisaan labo: kuwa ka soo horjeeda dowladnimada oo wax walba siyaasadeeya oo wax walba oo xun Facebookyada iyo kusoo qora meel walba si ay u carqaladeen dowladnimada, iyo xaqiiqda. Maalmahan hadda waan aragnay in laga hadlaayay heshiis lala galay dowladda Etoobiya. Annagu wax heshiisa lama gelin dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa ka yimid dalkiisa oo aan soo dhaweynay, oo aan shirki markuu dhammaaday war murtiyeed baa ka soo baxay. War murtiyeed ah waa in dhaqanka hore wax laga beddelaa, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaad noo furtaan qaab dekadihiina aan u isticmaali karno. Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Waddan ma qaadan karo dekedeenna. Hadday qaadanayaan mar hore aan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jah wareerin, waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina idin siin.